Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay Dacawaley iyo sidoo kale deegaanadii ka tirsanaa ee gobolka aba gobolada Jarar iyo Faafan ee lagu dagaalamay saacadihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kusoo koobayaa daawadayaal. Labada dhinacba waynu la xiriirnay, inkastoo isgaarsiintu ay maqan tahay. Hargeysa iyo Jigjiga ayaan la xiriirnay, waxaana soo baxaya in dagaalka uu ka xoogan yahay dagaalkii horey u dhacay ee dhex maray labada dhinac ee maanta ku dagaalamay, welina aan markaasi natiijo dhaba laga hayn dagaalka natiijadiisa. Waxaan soo koobaynaa qodobo ka kooban oo aan diiwaan gelinay inta khasaaruhu gaarsiisan yahay, goobaha iminka la wada joogo, ciidanka federaalka Itoobiya dagaalka ku biiray iyo sidoo kale gurmad ka baxay dhinaca Balligubadle oo jidgooyo loo dhigtay, kuwaasoo lasoo warinayo dagaal xoogan inuu qabsado iyagana. Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan iyo wararkii ugu dambeeyey dhinacyada oo isku diraya fariimahan jabaado ah iyo warbaahintoo lala kala saftay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa natiijada laga dhaxli kara dagaalkan. Soo dhawaada. Saad la socotaan, dagaalkii markaasi Dacawaley waxaan dhihi karnaa waa ka guda weeyahay dagaalkii horey u dhex maray labada dhinac ee ku dagaalamay deegaanadan Yoocaale, degmada Yoocaale hoostaga iyo sidoo kale Xarshin ee ka tirsan gobolada Faafan iyo Jarar. Saaka aroortii afar jiha ayuu dagaalku ka bilowda bilowgiiba, sida ku sheegnay warkeen. Dabadeed waxa leesiga gudbay guud ahaan tuulooyinkii Dacawaley iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan oo markii dambe markii laga baxay tuulada lagu dagaalamay leesaga daba tegay. Sidaan kuu sheegnay, Dacawaley waxaa la wareegay ciidanka Liyu Police. Dagaalkana sida dagaalkii hore iyaga looga gacan sarreey, kan maantana iyaga ku gacan sarreeya sida xaqiiqda. Sababtay tahay, waxaynu la xiriirnay saraakiil iyo dhinacyo kala duwan oo labada dhinac, waxay noo xaqiijiyeen waxa meesha ka dhacay saaka bilowgii. Waxyaabaha ku cusub dagaalka oo laga diiwaan geliyey, markii afarta aag laga soo weeraray oo ciidanku ay ka soo galeen afar aag, maadaama iyagu ay weerarka soo qaadeen oo ciidanka deganaa deegaanada Dacawale iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada oo shir ku lahaa meeshaas iyo sidoo kale diyaargarow ay muujinayeen ayaa laga soo duldhacay. Inkastoo xogta ay haayeen sidan warbixinta ku helnay, laakiin xogta siday u haayeen iyo sida dagaalku u dhacay waa kala xoogana. Waxaa laga soo galay dhinacii iyaga gurmadka uga imaan jiray, waana waxyaabaha ku cusub dagaalka. Haddaba warar kala duwan ayaa hadda ka soo baxaya marka khasaaraha ka dhasha dagaalkan oo dib uga qarxay deegaanka Dacawaley iyo deegaanada kale Soomaalida, halkaas oo isku fara saareen ciidanka Liyu Booliis iyo ciidankii deegaanka. Dagaalkan oo ahaa mid culus, afar jiho ayuu deegaanka ka qabsaday kadib markii ay isku dhaceen maleeshiyada deegaanka degan iyo ciidanka Liyu Booliis oo muddo toddobaad ishor fadhiyaba, horena u dagaalamay. Khasaaraha rasmiga iminka lama ogaa karo, mana la oga. Sababtay tahay, ma jiro tirakoob rasmiga labada dhinaca, sidoo kale ma jiro yacni isgaarsiin dhaba oo la dhihi karo waa lagu ogaa karaa natiijada. Waxaa sidoo kale fashilmay dadaallo nabadeed oo ay wadeen odayaasha dhaqanka deegaanka, oo markii dagaalku iyagoo shir laba dagaalku ku qabsaday oo warar hoose ay sheegayaan qaarkood inay gacanta u galeen ciidanka Liyu Police, inkastoo aan la xaqiijin karin, qaarkoodna ay baxsadeen. Baabuurtoodii ayaa lasoo bandhigay oo lala wareegay. Goobihii shirka uu ka socday nabadaynta iyo diyaargarowga ayaana laga duldhacay oy u daateen ciidanka Liyu Booliiska. Xiisadan waxay saameyn ku yeelatay deegaanada u dhowdhow xadka Somaliland iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida, waxaana labada dhinac horay usoo kala gaaray gurmadyo xooggan oo isku hor fadhiyey deegaanadii horey loogu dagaalamay ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan waxaa ka horreeyey weerar kale oo isla toddobaad ka hor lagu dilay askar iyo shacab labada dhinaca oo dowlad deegaanka ka tirsan, kuwaas oo uga sii daray xiisadda kadib markii labada dhinacba ay heleen gurmadyo xooggan. Waxa kale oo horay loo dilay hogaamiyihii nabadgelyada degmada Yoocaale ee gobolka Faafan, halkaasoo isagana lagu dilay isaga iyo ilaaladiisa. Arrimahaasi marka waa arrimihii hore u taagnaa. Saaka marka markii dagaalku uu dhacay, waxyaabaha ku cusub waxaa ka mid a ciidankii federaalka Itoobiya dagaalka ku biiraan leh iyo tiknikadii iyo qoryihii waaweynaa iyo sidoo kale askartii federaalka ayaa ku biira dagaalka. Sabab askarta federaalku maxay ugu biireen dagaalka? Ma dadka meesha degan ayaa magac kale loo bixiyey sida warqadaha ku qorneedba, mise qorshuhu waxau yahay in la tirtiro gudaanba? Waa su-aalaha taagan ee la isweydiinayo. Sidaan xogta ku helnay, ciidanka federaalka Itoobiya saddex meelood ay ka galeen dagaalka. Kow.
Ciidanka federaalka Itoobiya in markii ciidanka Liyu Booliis dagaalka ay galeen, waxay xireen gurmadku meesha ka imaan jiray ee xuduudda dhinaca Somaliland soo xigta. Sidoo kale jidka Balligubadle ayaa la jaray isagana, oo ah goobta ugu dhow oo magaalo oo dhaawacyada la gey karay, sidoo kale dadku ay tegi kareen oo gurmadku markaasi ka imaan jiray. Jidkaasna waxaa xiray ciidanka federaalka Itoobiya. Sababta marka maxay tahay? Ciidanka federaalku maxay ugu biireen? Hubkoodusa maxaa loogu adeegsaday dadkii deganaa goobta oo awalba hore u deganaa? Sida warbixintu sheegayso, amar guud ayaa jira. Amarkaasi guud ee jira ayaana ah amarka la fulinayo. Ma Addis Ababu ka yimid mase Jigjigow ka yimid, inagu ma xaqiijin karno, laakiin amar guud oo la soo siiya labada ciidan, ciidanka deegaanka iyo ciidanka federaalka, ayaa jira. Qorshuhuna waa inaan amarkaasi la fuliyo. Waa sababta marka dagaalkaasi loo galay, waa sababta ciidanka federaalku dagaalka ugu biireen, waa sababta ciidanka Liyu Booliis goobtii shirka uu ka socday iyo gaadiidkii dagaalka iyo baabuurtii nabadoonada ay ula wareegeen. Waxaa lasoo bandhigay maxaabiis la qaqabtay oo dadka deegaanka u badan, kuwaas oo dagaalka lagu qabtay markii ciidanka Liyugu ay soo galeen, gudahana u galeen xerooyinkii ciidanka dadka deegaanku ay lahaayeen. Sidoo kale waxaa la hakiyey oo dagaal lagala hortegay ciidamo gurmad oo ka baxay dhinaca Somaliland, oo qorshahooda uu ahaa inay u gurmadaan ciidanka markaasi dadka deegaanka oo degan deegaankan. Weliba laba goobood ayay ciidanka federaalku ka fashiliyeen gurmadkii ka yimid dhinaca Somaliland oo loogu talagalay inay ku biiraan yacni ee dagaalka. Taasina waxay ka dhigan tahay waxyaabaha kale ku cusub dagaalka. Waaya, isgaarsiinta in la jaro waxay timid markii ciidanka deegaanku ay dagaal xooggan la galeen ciidankii Liyuga, sababtoo bilowga isgaarsiintu waa shaqaynaysay. Markii duhurkii laysla soo gaaray oo yacni meelaha qaar jilibka laysku laabtay oo dhulka hawdka leesla galay iyo dhulka baadiyaha oo tuulooyinkii layskala baxay, ayaa waxaa soo rogaal celiyey ciidankii deegaanka. Waana meesha amarka lagu siiyey shirkadihii isgaarsiinta in la jaro guud ahaanba si duurka layskula aado. Isgaarsiintaa la jaray, duurkaa laysla galay, waa meesha ilaa hadda natiijo laga hay, dhimasho iyo dhaawac toona. Sababtana waxaa lagu sheegay in goobaha laysla aaday ay yihiin goobo howda oo geedaha hoostooda lagu dagaalamayo. Waana meelaha sida ugu badan lasoo qabqabtay oo lasoo bandhigay muuqaalada argagaxa leh oo dad gacmaha ka xiran oo noolnool ay ku jiraan, sidoo kale dad meydada oo lasoo sawiray ay ku jiraan. Magaca marka ciidanka Liyuga iyo sidoo kale ee ciidanka federaalku ay ku dagaal tagayaan, waxaan la dagaalamaynaa yacni rag meeshaan ee ka abaabulayay qorshe lagu naasnuujinaya argagixisada weeyaan, magacay ku howlgalayaan weeyaan, amarkaasina haystaan. Waxaa loogu sheekay meesha argagixisaa joogta, iyagaa lagu naasnuujinayaa, ka dagaal gala. Warqadihii ka soo baxana way ku jirtay. Ma deganeed marka argagixisadu mise waa dood kale, inagu kama jawaabi karno inay deganeed iyo in kale, sababtoo ah goobjoog ma ahayn. Odayaasha dhaqanka dhinaca kale aynu weydiinay iyo sidoo kale salaadiintan waxay noo sheegeen deegaanka inuu deegaanka Soomaalida yahay, dadkaana in dadkii deegaanka Soomaalida ay yihiin, wax argagixiso joogaana aysan jirin, arrimahaasina ay yihiin in dhiiggooda lagu banaysanayo. Waa sida iyagu noo sheegeen. Waaye, waxaa marka la leeyahay nabadoono dhaawaca ayaa jira, sababtoo gaadiidka lasoo bandhigay waxaa ku dhegan taargada Somaliland. Nabadoonno ka yimid dhinaca Somaliland ayaa waxaa jiray oo meesha u tegey yacni qorshe ku saabsan in dadka ee la nabadeeyo oo arrinta la dhex galo, iyo sidoo kale in ciidanka dadka deegaanku ay leeyihiin oo meesha joogay in iyagana yacni lala hadlo. Shirka oo socdaa laga duldaata. Marka waa jira diyaargarow oo taasi cidna kama qarsoona oo dhinaca dadka deegaanka ah, oo waxaa la leeyahay ciidanka goobaha joogay 300 ilaa 400 ayay u dhexeeyeen oo hubaysan oo hubkooda haysta. Sidoo kale waa jiray ciidamo gurmad oo ka yimid dhinaca Somaliland bilowgii dagaalka, laakiin maanta waxaa la leeyahay jidgooyo ayaa loo dhigtay sida ugu badan oo ma jirin ciidan gurmada oo soo gudbay. Waana sababta ciidanka federaalku dagaalka ugu biireen, in xuduudda Somaliland aan looga soo gudbin ciidanka deegaanka. Sidoo kale dhimashada iyo dhaawac qiyaas ahaan marka la sameeyo, tirakoob ma jiro, cid ogaa kartana ma jirto, sababtoy tahay ma jiro telefoon yacni lagula xiriiri kara dhinacyada. Waxaa marka soo baxaya hadda dhimashada iyo dhaawaca inay ku badan yihiin dadka deegaanku, sababtana dadka deegaanku yacni jihooyin aysan filayn ayaa dagaalka loo markaasi looga soo qaaday. Ma jiro wax hadaloo ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka Itoobiyaba labadaba, Ma jiro wax warho ka soo baxay oo ku saabsan dagaalkan. Taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale guud ahaan saraakiishun sidoo kale way ka aamuseen, sababtuna weli xaaladdu caadi kuma soo laaban oo dhulka howdkaa la isla aado, la isla jira. Ma la dagaalamaya weli? Dagaalku ma socdaa? Ma joogsaday? Cid xaqiijin kartaa ma jirto khasaaraha. Marka sababtay tahay dagaal saaka aroortii bilowda oo xilligan soo gaaray oo xabaddu aysan joogsan oo rogaal celis iyo gurmad uusan jirin, dee waad dareemi kartaa. Sababtay tahay diyaar garowga ugu xoogan wuxuu ka yimid dhinaca deegaanka Soomaalida, yacni ciidanka Liyuga iyo ciidanka federaalka. Waxay wadeen diyaar garow inaba aan caadi ahayn oo qorshahooda uu ahaa yacni meeshaan in la tirtiro guud ahaanba. Waaya, warar kale waxay sheegayaan oo hadda soo baxaya in Somaliland ay ka hadasho xukuumadda Biixi oo warbixin gaar ay ka soo saarta saacadihii ugu dambeeyey. Warbixintaasina lagu sheegay in baaq loo diro dadka deegaanka iyo ciidanka maamulka deegaanka markaasi Liyuga, kuwaasoo loo sheegay inay muhiim tahay in xabadda la joojiyo si wada hadal loo galo. Dagaalka waa laga baaqsan karay, sababtay tahay natiijada ka imaan karta in barakicin iyo xasuuq la geysto, yacni waa magac kaloo aada u weyn oo halis badan. Waxaana suurtagala in arrimahaasi ay noqdaan kuwo culeyskooda leh marka dhinaca kale laga eego. Wararkii ugu dambeeye hadda marka, wararkii ugu dambeeye markaan eegna daawadayaal, waxaa soo baxaya inay jiraan isku dayo ku saabsan in la sameeyo gurmad xabad joojina. Gurmad dagaalmaa waa gurmad xabad joojina. Sababtay tahay haddii ilaa biri ilaa caawa leesla soo gaaro, natiijadu weji kale ayay yeelan kartaa. Gurmadkan dhinacyo kala duwan ayuu ka imaanaya. Muuqaalada lasoo bandhigay iyo ciidanka lasoo bandhigay sawiradoodu 20meeye way gaarayaan ilaa 30meeye oo ah oo ay ku jiraan odayaashii dhaqanka, oo ay ku jiraan saraakiishii ciidanka deegaanka, oo ay ku jiraan yacni diyaargarowgii, gaadiidkoodii, hubkoodii, guryaha xitaa waa lala wareegay oo dhulka saakaba lala wareegay Dacaawale iyo deegaanada kale ee dhulka leesla aada. Waa dhul ilaa 10 kilomitr ilaa 20 kilomitr u jira tuulooyinka, dhulka hawdka leesla gala weeyaan. Sawirada marka lasoo bandhigay iyo muuqaalada lasoo bandhigay aaday u foolxun yihiin. Nabadoonadii oo wejiga boor ku leh oo la kulmay yacni dhabarjab aad u weyn ayaa ku jira, waana arrimo naxdin leh. Sababtay tahay waa laga baaqsan karay wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed inuu ku duulo oo uu duulo qudha ka jaro, sidoo kale in xasuuq la geysto waa laga baaqsan karay. Almuhiim daawadayaal, waxay ku soo kordhay waan idiin soo gudbin doonaa. Marka isgaarsiintu ay soo laabato ayaan la xiriiri doonaa cid walba oynu u aragno inaan ka heli karno macluumaad xogaha dhabta ah iyo sidoo kale waxa meesha ka jira iyo wixii dhacayba. Soo dhawaada.